Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta hortimid Guddida Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa Guddida Dabagalka iyo Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay su'aalo kala duwan oo la xidhiidha shaqa maalmeedka wasaaradda ay wax ka weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Intii kulankaasi uu socday oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii kulankaasi uu socday guddoomiyaha Guddida Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi.
Waxaan maanta kulan la yeelanay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri. Waxaanu kulankaas kulan waqti badan qaatay buu ahaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana hadduu Alla ka dhigo eventkii kulankana waa page-ka golaha iyo waa laydinla wadaagi doonaa idinkana. Waxaanu ka wada hadlayno waajibaadka wasaaradda, shaqadeeda, nidaamkeeda maamul, waxaa weye miisaaniyaddeeda, qorshaheeda, waxqabadkeeda, waa waajibaadkii dastuuriga ahaa. Wasiiradda waa mahadnaqaynaa, si waafiya noogu warantay. Wixii macluumaad aan uga baahnayna jawaab baanu ka helnay. Bulshadana haddii waa la idmo waa la wadaagi doonaa. Waanu uga mahadnaqaynaa. Waa waxaa weeye Shukri de waa shaqaday hayso, waa dadka naadirka ah ee shaqaday hayaanna backgroundkooda iyo aqoontooda ku fiican weeye. Waana marwo, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Sharcigana way waxaa weeye waajibaadkii dastuuriga ahaa ee inay kulamada golaha timaadana si wacan bay timi. Anana waxa weeye weydiimo wanaagsan iyo jawaabo wanaagsan oo bulshaduna hadduu Alla ka dhigaan la wadaagi doono ayaana dhex maray aad.
Marwe Shukri oo aanu la yeelannay runtii wadahadal fara badan oo qaatay 2 saacadood iyo dheeraad. Waxa aanu doonaynaa Shukri oo ay tahay markii ugu horreysay ee ay halkan noogu timaado, jawaabtii dalabkii ugu horreeyey ee aanu u diro within 48 hours ay kaga soo jawaabtay oo ay halkan noogu timi. Marka waxa aan doonayaa inaan halkan u mariyo cid kasta oo aanu u yeedhno: waar dadka ma cunno haddaanu nahay baag, waxa aanu ka waraysannaa waxa dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaanka iyo nolosha iyo caafimaadka waddankeena wejigu doonaba ha lahaadee u wanaagsan. Marka waxa aanu doonaynaa in aanu halkan kelmad u marino: war sidaa wasiirku noogu soo dhiirada ee uu noogu yimi ee uu noo warramay, in ciddii kasta ee aanu dalbannaaba inay halkan ku timaaddo oo ay, maxaanku idhahdaayey, waajibka sharciga ah ee dastuuriga ah ee aynu naga dhexeeya la fuliyo, oo lagu soo dhiirado in runta la sheego, lagu soo dhiirado dhaliisha la sheego, lagu soo dhiirado dawada la sheego, lagu soo dhiirado waxqabadka ka dhexeeya, maxaanku idhahdaayey, mujtamaceenna. Wasaaradda deegaanku waa wasaarad ballaadhan oo cid walba leh, maxaanku idhahdaayey, gacan la leh, shaqo la leh, ha ahaato ta caafimaadka, ha ahaato ta xoolaha, ha ahaato ta daakhiliga, ha ahaato mid kastaba ha ahaato. Marka waxaanu halkan doonaynaa inaanu ka sijillo maanta oo maalin taariikhi ah. Aad iyo aad baa sacaadtul wasiir aad u baahan tahay, ha lagu daydo, barbarkay ka baxdaa oo bakayla qale.
Geesteeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, taasi oo faahfaahisay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada.
Ahaantii guddida maanta waanu soo sharifnay, waanu u nimi, waananu runtii wax badan badan baanu iska wareysanay, wax fara badan bayna weydiiyeen. Annaguna warbixin taama ayaanu ka siinay dhinac kastaba, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay iyo sida ay tahayba waxaanu ka siinay war waafi aanu ka siinay, halkii ay wax nagala qaban lahaayeen iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn. Wadankuna waa wadan soo koraaya, waa dal deemka 33 sannadood oo keliya jira, baahiduna badan tahay iyo waxqabadku badan yahay. Haddana dee miiniska ama wixii wax lagu wadayna ay yar yihiin. Haddana waxa weeyaan sida aynu nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan. Dee maasha Allah waanu isbarano markii ugu horreysay aan u imay oo dee aniga ii yeedheen. Markaa si wanaagsanna wayna ii wareysteen, si wanaagsanna waanu ugu jawaabnay aniga tiimkayguba. Wasaaraddanna waa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, waa hooyada wax kastaba ay ka bilaabmaan. Dee aanaynu deegaankeena aanaynu hagaajina ma jirayno inagu.
Jiritaankeena waa wasaarad ku xidhan. Marka dee inta badan waxa weeyaan sidii aanu dadka ula shaqayn lahayn, ama ha ahaato maaragtay dowladda dhexe, ama ha ahaato dowladaha hoose, ama ha ahaato maaragtay sharci dejiyayaasha qarankaba ahaato iyo maxkamadahaba, si wanaagsan oo waafi aan u wada shaqayna. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.